Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga ah, dhammaantiin meel kastoo adduunka joogtaan, reer dabiib, reer dadaal, soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waxaan joognaa channelkeenii Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Welcome. Lecturekan waxaa iskale qolalka hoose, kusoo dhawaada, qaas ahaan walaalaha ku jiro hadda ama daneynaya mustaqbalka inay nafaqada ka rogtaan. Waa qolalkii hoose ee Dabiib iyo Dadaal iyo waxqabadkoodii, micnahoodii. Soo dhawaada, welcome. Qaybta hoose waad ogtihiin, talo tusaale nafaqaa laga bartaa, talo waa tii Ilaahay, isla tacaal sahlan oo saqiran. Meel walba adduunka joogtaan, welcome. Waayahan waxaa arkayseen anoo dad badan dhahaayo maya, ka raali ahaada dabiibka, wadamada qaar maba idinla shaqeeyo. Marka micnihii ayaan falanqeyneynaa si idinkugu howl fududaato insha Allah inta mustaqbalka danaynayso. Wixii laysku ogyahaa layiri waxba kama halaabaan. Hadduu ku quseeyo, of course anytime aa ila soo xiriiri kartaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolka aan hadda joogno ama akhbaartiisa aan soo gudbinayo waa qolka Xaajiye Macey. Dabcan intiina fadhido mar walba uu soo galo qolka iyo sawirka kor saaran iyo micnihiisa wixiisa dhan waa fahmi kartiin, because idinka memberaa ka tihiin. Qolalka qaar aaday u badan yihiin ama aaday u buuxaan aan dhehe. Waa kate nafaqadaa lagala degaa, hadda adeeg toosa kama baxo, waayo qolku markuu buuxsamo, limitkiisa gaaro, kayd ahaanuu meel noogu fariistaa, waa ka roganaa. Kaydkaasna waxaa loogu talagalay in aan ku kaalmaysano, Allah noo kaalmeeye, daryeelka aan nafteena u wadno iyo dabiibka iyo waxyaabaha aqoonta ah ama aqoon kororsiga ah ee caafimaadka loo rabo. Soo dhawaada. Xaajiye Macey waa howlo badan tahay, ama gabadha ama xaaska ama sawjadda ama qofka dumara, aaday u howl badan tahay. Caafimaadkeena ayaa Ilaahay saas ka yeelay. Waxaa jirta gabdho u dhinto xataa toodiyaa gashay, laakiin nafaqa darey u dhinteen, daryeel la-aanay u dhinteen, amaba waxaa ku dhaco waxa loo yaqaano howlgab, cimri degdeg iyo quruxdii lumiyeen iyo hanaankii lumiyeen iyo tabartii lumiyeen iyo cillado badana iska jiraan. Wixii indhaha laga qabsanaa de of course lama hadal qaadaba, lama falaanqeeyaba, lagama hadlaba, lama sii daneeyaba, waayo waxaa la yiri runta dadka waa u roontaa laakiin way ka rooraan. Waayo inaad waxba ka qabanaynaad ba og tahay, waad ka roori. Laakiin haddaad u istaagto oo tiraahdo okay fine, ciladihii waa jiraan, maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahee, duca dabadeedda daryeelaa loo baahan yahay, taasaa hubaala. Daryeelkiina de waa in micnaha horta la fahmaa marka hore. Mararka qaar waa baahannahan dhahnaa, laakiin ma baahnin, inaan wax fahanaan u baahanaa. Jirka waxaa la yidhahdaa markuu baahi qabato, haddii la waraabiyo baahidii waa la weynayaa. Laakiin marka hore waxaad dareemaysaa waxa loo yaqaano hunger pain ama baahi caadiya, caliyow caliyow, cumrow cumrow. Laakiin haddaad biyo fiican cabto, biyo xareeda cabto, biyo nadiifa aad cabto, baahidii way tegaysaa. Marka jirku ma kala yaqaano baahida iyo oonka. Kolley uun waxaad dareemaysaa tabasho. Wixii markaa tabato, haddii qaabka kuugu habboon lagaaga waraabiyo, then waa nafise. Haddaad madaxa ku xanuunayo oo fursad hurdo lagu siiyo, oo Ilaahay idankiisana Ilaahay hurdo ku siiyo, hurdo caafimaad le aad dig soo tiraahday, inta saacadooday kuu noqotaba adigoo waxaa soo kacaysaa fresh ah. Micnaha dhanna saas waaye. Micnaha markaa fahantid waxaad dareentaa fresh. Marka dabiib iyo dadaal nafaqadaa laga bartaa. Talana kolley tala waa tii Ilaahay, qofkii ogol in lala taliyo unbaa talada qaadan karo. Qofkii wax ka fahmi kara caafimaadkiisa ayaa xalna u raadi karo. Xal Allaha keene. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Qolal badan horta waaba buuxsameenba, kayday noo noqonayaan. Barnaamijka dhanna wuxuu noo noqon doonaa mar dhow kate. Marka programka aadaa loo howl fududeyn doonaa, dad dhifahuna anfici doonaa, qofay qof ma tahay ma anfici doono, sababta oo ah waxaan ka aadaynaa break. Marka dadka soo dooni doono programka mustaqbalka ayay dhiirigelintan quseysaa. Waxa uu u roon yahay iyo baahidaada isku cabir. Waa haddaa programkan aniga xaggayga soo jiro ee Dabiib iyo Dadaal aad rabto.
Wuxuu anfici doonaa insha Allah gabadhii shaqaysato ama xaajigeedoo wax u ogol, wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaane, uu la raba inay gabadhii daryeel barato ama daryeel hesho. Koley dakhliga wax lagu maamulaaye, qofka wuxuu asiga cuni lahaa, cabi lahaa hadduu heli karo oo halkaasaynan cillad ka jirin, programka ballansi basaha kaa xigto. Taas waa idiin dhahaa, hortiina waxa ku qoran akhriya, ka ballanso dabiibkaaga inta. Marka programku maaha free, YouTube free ah, programku free maaha. Waxaad suuqa kasoo gadgadanaysana free ma aha. Dabcan wax free waa kusoo geli karaan, sida hadiyada oo kale iyo wax lagugu deeqo oo kale iyo waxyaabahaas way iska jiraan. Amarka Ilaahay, Ilaahay kuu kaso. Laakiin qof walboo aqli leh oo qaangaar ah wuu qiyaasayaa. Soomaaliya tiri farta waxaad ku fiiqdaa waa lacag. Marka suuqa wixii kaa jiro ama dhakhtar kaa jiro, dawo iyo wixii lamide waa lacag. Haddaadan baxsanin da waad ka macluuleysaa ama waad ka dhaqaaqaysaa. Dabcan taas qof walba waa ogsoon yahay. Marka haddaan usoo noqon Xaajiya Macey iyo xaalkeeda, maxaa howla badiyey? Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan sabab iyo waa maxay waxaa ka hadlaysa iyo howsha badanoo sheegaysa waa maxay in la dhaho. Qofka dumar horta waxaa laga rabaa, Ilaahay ha u sahlee, inay muddo dheer caadooto, muddo dheer oo sanado ah inay caadooto, caado nabada hesho, caado caafimaad la hesho, caado nafaqa la hesho, caado hormoonkeedu saxan yahay Ilaahay idankiisa hesho, iyo caado ugxaan caafimaad leh bil walba curin karto inay hesho. Saasay ahayd markii hore. Ma sidii wax loo rabay mase siday noqotay? Sidii horta wax loo rabay waxay ahayd sidaasa hadda ka hadlay, arrin isku toosan ama arrin isleh. Siday wax noqotayna kolley waa iska amar iyo xaal adduunyo. Dadku nafaqada uma sinno, farxadda uma sinno, howlqabadka adduunyo uma sinno, silaca iyo saxariirta la maraayo dadku uma sinno. Dadna waa tacbaaneen si adduunyo uga daba ordaayeen, dadna waa dad hadee raaxadooda raaxa loogu daray. Waxaasoo dhibaataaba maynan arag. Ilaaha u qadaray ayagana, kuwaana Ilaaha u qadaray. Marka gabdhaha xoogaa howl badnaaday ama dhul mushkulala ku koray, xataa meesha aa ku kortay ama golaha aa ku barbaartay iyo siduu xaalkiisa yahay, caafimaadkaaday ka go-an tahay. Gabdhaha hadda Soomaaliya ku barbaaray oo kale, biyahay cabaayaan iyo hawaday neefsanayaan iyo badda oo soo neefsato sometimes aa layidhi cudurrada laga qaado sida kaduudyaha oo kale iyo qandhada badan iyo kaneecada iyo waxyaabahaas oo dhan. Daacuun hadduu dilaaco, roobabka ka bacdi iyo xilliyada abaaraha iyo dagaalada iyo qaraxa iyo ehel iyo dad kuu dhowo dhibaato ku dhacaysa iyo adigu waxaasoo dhan qofka waa ka go-an tahay. Midda kale, dadku waa bedelaan, biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaanaa la dhahay. Dibadahanba dadku waa bedelaan iyo cimiladan kale oo cimiladeeni aan naqaanay aanan ahayn ama naloogu talagala aanan ahayn. Marka dad badan oo buuqaaya haddaad ku ag barbaarto, waxaa laga yaabaa inaa adoon buuq u dhalanin dantu ay ku badda inaad buuqdo. Waayo dabeecadda dadka uma fiirsadaan, dabeecaddaada markaa u fiirsatid wax ka qaldan haddaad ummadaha kale oo xasilkaa qiyaasto, dabeecaddaada hadday qayliyeyso ama dagaalamayso ama caaytamayso ama si un u qaldan tahay, way soo baxee. Marka maadaama aniga dad dhiirigelin kala shaqeeyo, dabcan dabeecadahana waa iga agdhow yihiin. Dabeecada aad u fara badanaan wax ka bartay oon arkay. Hormoonkii dabeecadahana waxbaa iskaga xiran. Dabeecadba dabeecadda kale ka kulushahay hormoonkeedu khataruu galaa. Xataa dadka aanan murminoon qaylin laakiin caloolka guuxa yaqaano, qaas ahaan dadkaan cad goosan karin ama aan garbixi karin ama cadkooda soo dhacsan karin, wuu ka kharibmaa. Waxaa ku bato stress hormone wax la yiraahdaa ku bato. Hadhowna waxaa laga yaabaa inay caadadu isduqayso oo aynan caado fiican gabadhaas helin amaba ku dhicinba. Marka haddaad tiraahdid caafimaadkaygaan baranaa, waxa ii roonaan baranaa, tanasul badanaa loo baahan yahay. Allaha barakeeyo.
Dadkuna ma jecla noloshaas, to be honest. Haddaa runta idiin sheego, noloshaas waxaa loo arkaa boring iyo nolol degan oo xasila oo quiet ah, nololaa dantaada fiirsatid. Yes, ogadaadaa ku qurux badnaan doonto, hormoonkaaga xasil ku noqonayo, maskaxdaada ku degayso, caafimaadkaagaa dheelitirmaayo Ilaahay idankiisa. Laakiin dadku ma jeclo. Okay, dadku buuqay ka jecel yihiin simxadda. Waxaas waxaas iska daa, waa qalad haddii la yiraahdo, dadka qaar afcaday ku leeyihin ka bax. Waxaa markay gidaarka kasoo go'aan oo arrimahooda cuslaadaanna, haddiyo dan maxaa talaa, aniga ha ii sheegin waxba, waa u jeedaane waxay ka qaldan yihiin, maxaad ii qaban kartaa? Meel loo degdegaa mataqaanid. Intaas waxaa la diidaa in la gar qaato, in la garaabsado, in la yiraahdo haa, waa run, anaa wax iska qalday, muddo dheeraan wax iska qaldaayay, qaab aan ii wanaagsanayn aan u noolaaday, waxa ii roon ma raadsan, waxa ii roon haddaan aqaano xataa ma laasimanin, haddaan diyaaray honta faxiidanahaye, bal waa kaa. Waayo qaladaad naftaada ka gashay cidaad ka raaligelinaysid ma leh. Ilaahu uun kuu saqiro hadda kadib ood naftaada u rooroonaato, waxa kuu roonood adduunyada ka raadsato, faa'iidadeeda aad hesho, caafimaadkeeda, farxaddeeda, horumarkeeda maahane. De cidaad qalad ka gasho kale male, waa naftaadii waxaa dayacday, sooma? Qoftiisa gabanatu kale waxba uguma yaalay tiri Soomaali. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Qol walba waxa loo furay in uun laga faa'iidaysto daryeelkaas ama cashirkaas u roon dadweynaha fadhiyo ama mustaqbalka ka rogan doono nafaqada. Marka wax walbe waxa loo diyaariyey, ama ha noqoto 10 shay ama ha noqoto 10,000 oo shay, waxaa loo diyaariyey in qofkaas ay anfacdo, uu fahmo taladeeda, tusaalaheeda, nafaqadeeda. Dabcan duca dabadeed qof walbana waa ku waani lahay: naftaada u ducee, Ilaahay u bari, naftaada u sabar, naftaada koolkooli, ilaa naftaada qof walba naftiisa wax u dhaama ma laha. Marka soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye. Insha Allah haddaad tihiin memberka xilliga hadda taagan ila fadhiyana, waxaa ka heli doontaan qolka VIP da lecturekan YouTube-ka usoo raaca, ka dhageysta. YouTube-ka haddaa fadhidana waaba tanaa aad dhegeysanaysid. Qolka Xaajiye Mice haddaad memberka tahayna wuu kuusoo geli doonaa, haddii kalena adeegana waa kaydka mustaqbalka, adeegyada idiin soo celin doono ka mid ah. Okay, topic waxaan ku bilaabay inaan idin dhahay xaajiye Mace ama qofka dumara ama gabadha ama sawjada ama gabadha xaaska ah ama gabadha weyn, Ilaaha weyne waaxide, way ka howl badan tahay ninka ragga ah amaba dadyowga adduunka jiro, sida saqiirka iyo kabiirka, waayeelka iyo saqiirka, way ka howlo badan tahay. Markay noqoto qurux iyo hanaan, qofka dhalinyarada ah ee adduunyada u hor leh ama reer ah ama madax bannaan way ka howl badan tahay ninka ragga ah ama way ka daryeel badan tahay. Waayo quruxdeenna waa celcelis, hanaankeenna waa celcelis. Jir haweeney tiri Soomaali intay ka yaabtay waa gacan ku hayn. Marka gabdhaha waxaan dhahaa inta badan markaan adeegyo badan oo kumanaana soo geliyey programka ba, waxaan dhahaa hala yaabin. Maanta haddii sunniyahaaga daryeel loo rabo, iyo haddii ciridkaaga loo rabo, iyo haddii cirbahaaga loo rabo, haddii tintaada loo rabo, haddii quruxda maqaarka jirkaada ku hagoogan loo rabo, wax allaala wixii gabar nafteeda ay ku naashnaashto, adigana waad u baahan tahaye u orod hadday ku quseeyaan. Okay, adoo aad iyo aad iyo aad u qurux badan waad iska barani oo dhiirigelintaa iska dhageysani oo daryeelkaa kuu soo galo, khadkaada kuu galaa maahan. Haddaan kula shaqeeyo maantadan qoyan uma baahnid, laakiin maantadan qoyan haddaad u baahan tahay oo jirkaagii uu u baahan yahay, dhaqaalo hadduuna ku ciilaynta orod gado. Waa waxa programkaba loo sameeyey, soo ma? Inuu kuu howl fududeeyo oo si toosa aad u doonato daryeelka kugu habboon. Hadday nafaqa la cuno tahayna doono oo isku duduwo, hadday tahay wax la liqaayo oo dawaaho loo qaadana, wax la cabaayo dhira, wax la isticmaalayo herbala, wax la marsanayo, wax nafti lagu kubkubeynayo ama loogu kaalmeynayo caafimaadkaba hadday tahay, orodoo doono. Marka way fahmeen hadda gabdhihii, way xasileen, hadda dhibka ma taagno. Laakiin sanadihii hore oo dhan gabar walbaa soo ordaysay, hababababa, programka igu dar, groupka igu dar. Xataa programka anaa dhahayo qol maahane, qol ma aha, waa qad kuu shaqeynayo adiga oo Xilliga uu shaqeynayo, cashirka bixinayo, nafaqada kuu soo diraayo, laakiin xilliga saan oo kale hadda uuna shaqeynayninna waad ka roganaysaa. Marka qol walba wuxuu qabta haddaad fahanto, wixii baad doonanaysaa. Marka inaad wax akhri kartana waa muhiim, inaad online ku adeegan karto waa muhiim. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan waxa lala tacaalaa inaad baahideeda qabto. So lasey hadda qolalka qol kamida waxaan soo geliyey, amaba qolkan way ku jirtaa, kumanaan nafaqaa ku jirto u fiican ugxaanta daciifka ah. Haddii marka aad cashir kor istaagto, dhiirigelintiisii wato, artikolkiisii wato, ilaa waxyaabaha kuu qaaska gooniya loo helaa, laakiin qolalka waxa ku jiro nafaqa waa kaalmo siyaada ah, Allaha kuugu kaalmeeye. Marka wax nafaqahoo hormoonka iyo ugxaanta iyo caafimaadka u fiican haddaad kor istaagto, adiguna aad tahay gabdhaha inta ugxaanta korinaya xilliga hadda taagan, dabcan waa ku farxaysaa, wixiina waa kuu private, moobeelkaadii kuula yaalaan, xilligaa rabtaa gadan kartaa, gacanta unbaa saari. Dhiirigelintana waa dhegeyso, faahfaahinta akhriso, linkigana taabso ee orodoo cashirka soo gado ama nafaqadii soo gado. Marka horta programka saasuu ku fiican yahay, waa wax kuu private, cidla ceebtaada ma sheegtaa la dhahay. Kelmadaha Soomaaliyeed oo aan halqabsiga u haysto oo ad adiguna ila taqaanid, ilaa waa kelmad Soomaaliyeede, sida cidla ceebtaada ma sheegto. Programku waa saas oo kale. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inaad kor istaagtid oo cidaad weydiisa weligeedna ayna jirin, saa uga hadasho aadan aqoon, maanta aad la yaabaneed talow sideen u xalliyaa, wixii u roonaa xataa hoostaada la keeno. Adiguna waxaad la yaabaneed horta ma laga hadli karaa, xal ma leeyihiin, maxaa u roon, maxaa loo cunaa, maxaa loo cabaa, maxaa lagu xeeriyaa, xaggee laga maraa. Sidii loo yiri qof walba qofaa fahmi karo ayaa cillad walbane ay nafaqo leedahay lagu maareeyo. Marka horena waxaa kasii fiicanba cillad walba in laga fooljignaado. Waa tii la yiri biyo intii kusoo gelinaa layska moosaa. Cilladaha qaar haddii aad kasii taxadirto, waxaa laga yaabaa isku dhexyaacooda inaadan arag amaba ayna kugu soo degdegin. Soo kasoo qaad, for example, waxaa la yiri quruxda iyo hanaanka waa gacan ku hayn, ama jir haween waa gacan ku hayn. Gabadhba gabadha kale ay ka nafaqa badan tahay, ay ka daryeel badan tahay, ay ka cunno wanaagsan tahay, ay ka hadal macaan tahay, iska dhaqdhaq og tahay, ama waxyaabahan nafta lagu daryeelo ka isticmaali taqaano, ka joogsaysan taqaano, way ka qurux raagtaa. Ama baaba'a iyo isku dhexyaac iyo hagaaska kuma soo howl fududeeyaan ama kuma soo degdegaan. Qofba qofka kale intuu iska haadayo oo waxaasoo dhanba uuna warwahayninne, waa kala jeesanaa qofkii. Caafimaadka hoosena waa saas. Marka dadkii waxay fahmi lahaayeen sabab wax meel cidlaa ka nool ma laha. Gurigaa ku noosha waa inaad dhaqdhaqdaa, gaarigaad wadataa waa inaad dhaqdhaqdaa, xafiiskaaga waa in la tirtiraa oo la huufreeyo, la dhaqdhaqaa oo la hagaajiyaa. Wax walba dharkaa xirantaa waa in la dhaqaa. Marka daryeelku waa dhaqdhaqii. Maanta haddii lagu qaras bixinayo, haddii lagu naqas bixinayo, iyo haddii lagu dhiig sifeynayo, iyo haddii wax walboo lagu qabanayo, waa in la hagaajiyaa. Marka dadku waxay kala saari lahayn oo dhakhtarkii baaba yiri waxba kuuma qaban karee, maxaad adigu ka qaban kartaa? Horta Ilaahay baa wax qabto. Su-aalo badanna waa idinkaga jawaabay, dad badan oo si qaldan wax u fahansanna waan arkay, inkastoon hadda ku badaalay oon dadka faarahooda aanan gelin. Ilaa qof aan bislayn, qof aan isku soo jeedin oon caafimaadkiisa u bislayn, adaa ku dawaqaayo maahane, qofkaasu laba jooraba diyaar maaha. Reer miyiga waxaa la yidhaahdaa geelijiraha wuu kaala tashtaa usha halkuu ka goynayo, laakiin kaama qaata talada, wax saasay dhahaan. Marka hadduu qof kaala tashto maxaan qabtaa, laakiin uunan rabin inuu wax qabto, markaad hadasho tiraa saas yeel, saas yeel, saas yeel, ta lagaa dhegeystaa la dhaqaaqa, because maanta diyaar ma aha. Marka kala aqaani oo dadkuba kala yaqaanaan qofka diyaarka iyo qofkaan diyaar ahayn. Marka adduunyada marka qofka wax haysta wixiisa wax loogu daro, oo qofka talo wato taladiisa talo loogu daro, oo qofka duceysanaya ducadiisa aamiinteena aamiinta malaa'igada Allah kulmiye ducada aamiinta loogu kabo, iyo qof aanba waxba rabin isku mid ma aha. Maanta haddaad dukaan leedahay oo qof kuu soo galo, qofka dukaanka intuu iska dhex marmaro fiirfiiri, kan meeqa waaye, kan meeqa waaye, waxba asoon kaa gadan Ama howlba ku geliyo ii furfur iyo tus iyo ku dhahay, kabacdina iska dhaqaaqay, iyo qofka inta soo galay fahansan wuxuu rabo qaatay, lacagta bixiye, dhaqaaqay, kala jeclid. Dadkuna waa saas. Dad badana waxaa jiro ayagoo baahan horta in la meereysto waa mererererereriq. Hadda korna idinkaga sheekeeyey, weli maanan arag qof ajnabi ah su-aal un ku raadinaya caafimaad. Qofkaas waxa u muhiima oo u muhiima cilladda uu ka cabanayo inuu xalkeeda helo. Meeraysi maya, wax kasta caafimaadka u huraa. Marka qofaan caafimaadka waxba u huraynin, inuu dhinto inuu nool yahayna kala jeclayn, waxba looma qaban karo. Marka programka yaa iskale? Gabdhaha la yiraahdo isku roon, gabdhaha naftooda ku faraxsan, qoyskooda ku faraxsan, caafimaadkooda wax walba u qabanayo, wixii kusoo gala fariina Ilaahay ugu xamdinayo, wixii qarash kaga baxana raalli ku ah. Maanta haddaad koofeer tagto ama burkeer tagto, tira timaha ii dhaqa ama timaha wax ii mariya, waad ogtahay inaad lacag bixida waay somaa qofka howlaad geliday. Haddaad maqaayad fadhiisto, tira cunto nooca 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 ii keen, maqaayadana adiga ma lihid oo booskii fadhiya ma tihid ama qofkii maqaayadda lahaayee mas-uulka ahaaye fadhiya ma tihidi, qof soo galayaa tahay, waa inaad qarashkaaga la baxdaa cunadaada ah. Haddaad gaadiidyo baxaayo ama taxi ama waxay noqotaba aad tiraahda haye iqaad, waa inaad qarashkaaga la baxdaa. Guri dadoobo xiran oo nadiif oo kire loo raba haddaad kor tagto tiraahda gurigaan ii fura, waan u baahanaa inaan kusoo guuraan rabaa, waa inaad kiradaada la baxdaa. Marka nafaqada aad cunaysidna horta bal marka hore fahan waxaad u cunaysid. Dabiibka haddaad xataa soo dalbato, waxa aad ka dhex baranayso baahideeda ma qabtaa? So waa maxay waxa dhex yaalo ood baran doonto? Horta marka hore waa aqoon waxaad baranayso. Aqoontaasna waa inaad baahi kaa gashaa. Haddaad cayilan tahay, haddaad qurux daraysay, haddaad caafimaad daraysay, haddaad caado qalqalisay, haddaad hormoon qalqalisay, hadday cillado jiraan, waa wax dabiiciya ee u roon. Marka brograamka dadka isku roonka besa iskale, ama gabadha qoys ha ahaato, xaas ha ahaato, Ilaahay baa bixiya, ilmo doon ha noqoto, waxyaabaha caafimaadka u roon iyo caadada iyo hormoonka iyo ugxaanta iyo wadwadkeeda ha raadido, amaba ha noqoto gabar caafimaadkeeda guud dhowdhowjisanayso. Qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaaye, laakiin waa inay noqotaa gabar aaladda ka adeegan karto. Programku waa digital program, waana wax aaladda laga adeeganayo. Waxay rabaanba ha noqdaano, meesha wax walbaa dhex yaalo, kab iyo karinaa dhex taalo. Marka koob yar haddaad ka dhex jeclaato, linkiga unbaad u taabani, waa dul tegaysaa. Marka dadka sanadaha ku xiran saasay ugu qanacsan yihiin ay muudka u fadhiyaanoo ii wad sheekada u tahay. Programkan wuxuu anfacaa, haddaan runta idiin sheego, reer shaqaysto ama gabar shaqaysato ama gabar xaasa, hooyadii ninkeeda shaqaystaan ama ninkeeda u shaqeeyo. Dhaqaale qofaan haysan programka ma anfacayo, waayo anigu ma gado, wixii waa waxaad gadanayso. Marka dad badan waxaan banaanka uga celiyay waxay tahay, waxbaan haystaana ma dhahayaan. Hadday dhahaan wax ma haystana, dee wax ma haysatid, Allah kuu sahla, waa orodoo shaqo tag. Nimaan shaqaysan shax waa ka xaaraan. Dhaqaatiirta marka haddaa usoo noqono, dhakhtarka waxba iima qabanay gabdhaha Soomaaliyeed dhahaan. Gabar aan hadda la shaqeeyo ima dhahdo dhakhtar waxba iima qaban. Laga yaabay markii kow gabadha igu soo biirto, iska sheekaysanayno, saacadda wadahadalka wada hadlayno, inay i tiraahdo dhaqaatiir badanaan soo maray, waxba iimayna qabanin, hadda leenba wax fahmay, ilaan waxay wax iigu qaban waayeen waxaana howl leh ayaa ku jirto. Marka dhakhtarkii ma maareeyo dhaqaalahaaga. Waa sida aniguba idiin dhaho, anigu qofka dhaqaalihiisa ma xukumo. Waxaase u roonaan anigu u sheegi karaa qofka waa tala soma, waxaana kuu roon, waxaana kuu roon, waxaan iska daa, waxaan baro. Anigu aqoonta xaggeedan kaa caawi karaaye, da hawsha gurigaaga ma maareyn karo. Waxaa laga yaabaa gabadhii ballansanaysa inay Sydney Australia fadhido, gabar kale inay Minneapolis fadhido, gabar kale inay Canada iga soo wacdo, mid kale inay iga soo wacdo UK gudihiisa. Shanta qaaradood ay gabdhuhu iga soo wacaan. Marka dhiitinkina anigu gurigaaga imaan karo? No, anigu aqoontaasaan ku siin karaa. Aqoontaasna waa haddaad qaadato. Tala ninkii qaata iskale halayiri, tala waatii Ilaahay. Marka qofku waa inuu fahmi karo, anoo gurigayga joogo ayaan aqoontii intaan helay aan adeegi doontay, kadibna cunay, cabe, Ilaahayna kaga rajeeyey inaan wax ku helo. Maanta haddaad Ilaahay wax ku siiyo, ani kuma siina, Ilaahaa ku siiyey. Ducadaadii iyo dadaalkaaga iyo daryeelka aad raadsatay iyo Ilaahoo kaloo garab galaadna ku heshay.
Marka dadku, insha Allahu khayr, inta badan wax ma fahmi karaan. Inay wax la fahmana waa muhiim. Hadda qolalka iyo waxay qabtaan markaa fahantid, hadhow adoo og waxa kaa horeeyo ayaa ballanta u dhiganaysaa. Nafaqo kumanaanaa kuu soo gelaysa moobeelkaaga, adaa lagaa rabaa inaad u fariisato. Weliba moobeel labaad u doontaan ku dhahay. Xataa kaaga hadduu yahay 1 terabyte ama 512 gigabyte ama uu haysto cloud, markaste anigu I prefer inaad mid kale oo gooniya aad dabiibka u yeelato. Way kaaga hadday wax kaaga dhacaan, dabiibka dhan wuu kaa dhumay. Haddana waa inaad ballan dhigataa, qarash labaad bixidaa, anigana aan howl kale kuu galaa oon mar kale kuu soo rogaa nafaqadii. Sometimes maalin lama rogi karo, 2 maalmood ay qaadanee inta laguu soo rogaa waxaasoo kumanaanoo nafaqa ah. Ilaa adiguna for life aad haysanaysaa haddaadan iska habaabinin ama kaa lumin ama kaaga dhicin. Waxaan idin dhahaa waxyaabaha ugu qaalisan waa waqtiga naftaada geli. Dhakhtar waqti geli naftaada kuma dhahayo. Ma aqaana shaqsi Ilaahay kuu soo diray ee ku dhahayo heblaayo waa cayilanta, cayilka iska soo dhin, isqaras bixi, gym iska soo qor, nafaqa fiican raadso, niyadda dhiso, qur-aanka Ilaahay isku soo aqri, holiday ama fasax u bax, nafta soo daryeel, muddo nafta soo daryeel. Inkastoo haddii xataa og yihiin inta nafaqa jirkaaga ka dhammaatay ayna kuu wada sheegayn, waa tii la yiri dhakhtar siduu wuxuu ogyahay uma sheego. Waa iska xaal adduunyo. Hortaa jiraa soo arkay soo ma aha. Hooyadaa iyo hooyadeedii ka hooyadeed inayna nooleynaa laga yaabaa goorkay Soomaali ku mahmahday dhakhtar siduu wuxuu ogyahay uma sheego. Waayo dadka dhan hadday dhakhtar ka maarmaan, deen dhakhtar looma tageen. In dhakhtar loo tago ayuuna dhakhtarka lacag ku heli karaa. Saas marka u fahma barnaamijka. Adiga markaad wax isku ogoshahay, wax badanoo barakaysan Allah ku siiye, wax badanaa hesha. Farxadda xaggeedaad ka helaysaa, waxaa ka helaysaa xagga iimaanka, xagga akhlaaqda, hadalka macaan, hadalka ducada leh, nasashada, hurdada. Isku roon ma ruqataa la yiri. Inta warkii warka war ugu wanaagsan lasoo koobayaa la yiri, isku roon ma ruqato. Marka markaa isku roon tahay, wax badanoo roonna waad helaysaa insha Allah. Waayo self careka ama self loveka aaduu muhiim ugu yahay caafimaadka. Marka qolkan kaydka ku jiro waa kaydaan ugu talagalnay intii ila socotay ilaa iyo maalintii qolkan howshiisa la bilaabay oo cashirkii koowaad uu ka baxayna. Waad ogtiin waagii hore xataa cashirkii ka bixi jiray wuxuu ahaa reer UK oo keliya, qolkaanaa la heedeen. Markii dambaa laga dhigay in amazon.comna lagu soo daro sida gabdhaha sida internationalka ii dhegeysto oo daryeelka soo doonto. Marka alxamdulilah, waxaa soo howla, waxaa soo daryeela, waxaa soo codada, waxaa soo linkiya, waxaa soo wax walba waxaa loo dhigayna in Ilaahay idinkugu saqiro oo idinkugu howl fududeeyo daryeelka badan ay dumarka u baahan yihiin. Talo, tusaalo, nafaqo. Marka adiga markaad wax isku ogolaato, aniga markaan wax kuu ogolaaday waa kumanaan, maasha Allah, Allaha barakeeyo, Allahna sii badiyo. Adiga waxaan qabaa markaa wax isku ogolaato laga yaaba inaad millions of adeega aad hesho, waayo daqiiqad walba daryeelaad u baahan tahay. Afkeena waxsan Allaha ka keeno. Qofba qofka kale intuu ka hadal macaan yahay, uu ka duca badan yahay, uu ka dulqaad badan yahay, uu ka xasil badan yahay, Allaha barakeeye, ayuu ka khayraad badan yahay. Waana idinla jeclaa gabar walba inay si xasila nolosheeda ku maareyso, si xasila nolosheeda xal ugu raadido. Maadaama annaga aan dhalma dhigno dumar haddaan nahay, waxaan u baahanay cashiro aada u badan. Adduunka waxaa la gaaray technology la helay, adduunka horumaraa la gaaray. Adoo gurigaaga joogo ayaa nafaqada ka baran kartaa ama cashirka ka qaadan kartaa daraf kale adduunka. Macallimiinta dadka hadda qur-aanka baraba waad aragteen. Waxaa laga yaabaa macalimadii inay fadhido Canada, laakiin ay Africa dad wax ka barayso, inay Africa fadhido ee USA wax ka barayso ama uu ka baraayo. Aqoon oo dhanna waa saas. Hadda physically inaad baxdo ood meel kale kasoo aqoon kororsataa necessary ma aha. Adoo gurigaaga jooga online ka baran kartaa wax walbe. Marka programkan dhowr sano u socdaa, mid hadda bilowma ma aha. Maasha Allah, intuu socdo hadda 10kii sanaaba ku dhadhownahayba, uu YouTube-kanaba dhex yaalaba, alxamdulilah, taas waa ku faraxsanahay. Marka maadaama uu muddo dheer oo sanadaha socday, Waxaa lagu sameyn doonaa dib habeyn. Dib habeyntaasna waa un kolley sidii loo sii casriyey lahaa, sida ugu howsha fudud ee isla maantadan qoyan uu qofka ku heli lahaa. Ilaahay iidankiisa maanta haddaad soo doonato inaa maanta hesho. Marka cashirka markuu socdo waxaa noqonaysaa in waqti la sugto wada hadalkeena, waayo dan adduunyo igu xiriirto, adinkoon idiin shaqeeyo, YouTube-koon adeegyo badan soo dhigo, howlo badanaa laga yaabaa inay waqtigii 24-ka saac qof walba haysta Ilaahayna siiyey inay iga qaataan. Laakiin markuu programku soo koobnaado oo la howl fududeeyo, gabadhu saan oo kale markay cashirka u dhagaysato, hadday ila soo xiriirto ee ballanta dhigan karto, waxaa laga yaabaa isla maanta inay ballanta hesho. Taasna waxaa keenay wax kale ma aha, dad badanaa mar walba waxay dhahaan intaa ku raadinayay waqtiyaa iga galay, aniga ahaan Maamowaano programkan rabaa laakiin waaba heli waayeyda, iima soo jawaabtid. Marka cashirkana waa muhiim oo dad badanaa ku faa'iiday oo wax badan ka fahmay, qaas ahaan dadkan weligood isla soo tacaalin ama aniga hore aanan ula soo shaqeynin oo soo laba noqonin. Marka kaasna waa muhiim, kana waa muhiim, mana isku wadi karo, mid walba waa in boos loo baneeyo. Marka hadda waxaan boos u baneyneynaa cashiradii ahaa isla maanta. Taas marka wuxuu aada u anfacaa qofkii shaqaysto programkana ballanta ka dhigan karo, aaladana ka adeegto. Waxaa laga yaabaa inaad maanta ballanta dhigato, maanta nafaqooyinka qaar aad dalbato, isla tomorrow haddaa Amazon Prime haysatid inay kuu keenaan ama day after, kabacdina aad daryeelkaaga bilowdo. Marka mar walba laakiin ama cashir bixinta coachinka u fadhi ama kan adeegan howl fududa isla maantaaba qaado, waxaan mar kasta idinku dhiirigelinayaa in aad nafaqadaada barato. Cillad hadday jirtana cilladaada aad taqaanid, nafaqadana aad barato. Markaas waa adiga iyo Ilaahay siduu kuugu saqiro. Okay, soo qofaa wuxuu leeyahay waxaan haystaa cilada noocaasa, cillad cilladaha ka mida, dhakhtarku kasoo ogaaday, kulley waxaad isku ogtahay wax kasta waa kaaga duwan yihiin. Haddii marka aniga waxyaabaha aan ka shaqeeyay ay tahay ood iga dhageysatay, ood istiri maamadii cashirkii ka qaado, nafaqadii ka baro, hadda nafaqada anigu hal shay ma diro. Okay, programka markii la ballansado wax badanoodan adigu xataa xaq u lahayn oo aniga aan kuu diyaariyey, oon habaryarnimo kuugu diyaariyey, oo haween ahaan aan kuugu diyaariyey, oon kula jeclaa Ilaahay inuu muraadkaada kuugu sahlo, oo kumanaanahan ku siiyaa. Waxaa un ku iri weel u keenso. Okay, aan ku waaniye weel ma haysataa? Marka aan ku nafaqa bare, moobeel labaad soo qaado. Mobeelkii marka waxaa ku kaydsanaysaa kumanaan nafaqa ah. Ku nasaan marka ku iri qol walba markuu nafaqada kuu soo geliyo taabo inta kun anigu saan u soo geliyey, adiguna dhankaaga uga kaydso. Haddaad adiga wax isku ogolayn, then anigu waxba kuuma ogoli, oo because qofka dhan oo daryeelka raadinayo dee waxba iskuma ogolo. Waxaadan u baahnayna maaha in lagugu dirqiyo, sooma? Marka hadday gabar facaa isqurxido, dabcan aadna quruxdii waad u baahantahay. Hadday gabar faca caafimaadkeeda ka shaqayso ama caadadeeda ka shaqayso ama hormoonkeeda la shaqayso, adigana waa u baahan tahay. Haddaad adiga u baahnayn laakiin maanta dad kale u baahan yihiin, ayagaasaan anigu siinaa. Adiga uma baahnid, adiga maba kaa maqna, soo maaha? Ma kugu dhibaayo. Waagii hore waxaan xasuustaa waxaan anigu habeeno u dhafray, oon bilooyin u dhafray, oon sanado u dhafray, oon kaydahoon diyaariyey, anoo siinaayo inay gabdhuhu i dhahaan ma i maqlaysid miyaa, iga jooji, ma u baahni. Waa waxyada u roonya. Hadday gabar kala aragto ee saa iPadkeeda gacanta u marinayso ama mobeel labaad haysato, maxaa yahay mobeelkan? Waa mobeelkan ahaa cashiraa iigu jiro. Oo maxay yihiin cashirada? Maamwaana aan ballan ka samaysto oo iisoo shubtay, oo aniga iga xir baan badhahay, maba u baahniye. Oo seed iskaga xirtay? Sabab wax badanay soo qubaysa, ma fahmi waaye, mababababa mobeelka dhan iga qarxi gaarayba. Haa, okay, waayahay. Marka oo mobeelka adiga maxaa cashirkaad u samaysatay? Haa, cashirkaa u samaystay. Meeqaa ka bixisay? Intaas intaasaa ka bixiyay. Oo waaba qaaliye, naftaydaa ka qaalisan. You know, markaa aragtid saaxiibada ama qofaa wax isku tihiin oo iyada nafteeda wax walba u ogol, waxaa jira masayr minalaahiya oo ku gelaysa, laak ficilaa ku gelayo. Marna maaha, labana maaha, boqolaal maray dhacday.
Oo dad is yaqaano, qofna uu dadaalayo, qofna uu jiifo. Qofkii jiifa hadha wuxuu la xanaaqaa, like adigaa adaa wax faa'iiday camal, like adaa faa'iiday. Waagii la isla fadhiyay groupka, intii xasuusataa xasuusatee, oo caadi gabdhuhu ay asalaamu calaykum iska dhahayeen shanta qaaradood. Hadday gabaru dadaasho, Ilaahay wax siiyo, taan dadaalinaa bururayso iyadoo ku andacoonayso aniga ima siinin gabadhaa waxaa siisay. Hadda qolalkaasay u shaqeeyaan waad aragta sooma? Hal cashira waxaa laga yaabaa shanta qaaradood inuu hal mar u wada dhaco. Wuxuu ugu wada dhacaa waa laga siman yahay, except halka saacoo ballanta dhigatay waxaa ka cabataa kuu qaasa dareenkaaga, hormoonkaaga, caafimaadkaaga, waxa adiga aa ka hadasho ama haddaa xaas tahay sooshkaaga qusee, taasaa kuu qaasa. Ta kala dhan waa idin wada hordhigaa. Waxa ugu qaalisan iyo waxa ugu raqiisan iyo waxa ugu friisan hortaadaan dhigaa. Hadduu free yahay, hadduu lacag yahayba, adigu ma danaysaa? Ma u baahan tahay? Ma u baahan tahay? Haddaadan u baahnayn ama aadan ficil kuu haynin, faraha ka qaad. Laakiin ogsoonow, agtaada gabaraa fadhido adduunka daraf meel kamida ka soo gashay oo waxaasaan ka hadlaayo raadinaysayba, dandanaynaysay. Ma arki kartid. Marka haddaa arki karto oo sidii waagii lagu soo riboodayo cuntada, qaabkay u karsanayaan, dhakhtarka waxay kala kulmeen, gabadha Ilaahay wax siiyey, gabadh wax walbe qaaraa guursanayo oo guurkooda noo soo riboodayo oo igu kaba oo guurida dhahayo Ilaaha guur ii sahlaya, halkaasaa ka arkaysay. Waxaan iskugu keeni jiray markii hore inaa ducada laysku kabo, sooma? Kheyr Allah isii, qaar badana ilaa hadda ducada isku kaba, jazaak Allah. Awal taasay ahayd. Gabdhaha qaaraa waxay dhihi jireen markay ballanta soo doontaan, anigu walaal malihi, gabar ila dhalatay male, hooyaday way dhimatay. Gabdhaha qaar waxay u baahnaayeen gabdho u noqdo walaal, booskii walaalay raadinayeen, gabdho ay weheshadaan. Gabdhaha qaar waxay dhihi jireen markii waagii laisla fadhiyay programka, 10 sano ayaan la macluulsanaa information la'aan, ilmadoonna aan ahaa. Marka waa ku faraxsanahay inaa gabdho walaalaa oo isla wada ilmadoona ama caado sixis ku jiro ama hormoon dhuudhuujin ku jiro inaan meel ugu imaado, dhiirigelin qaasay ii tahay. Marka meelo badanaan ka fiirinay baahidii loo qabay isku imaadka, isku imaadkeena Ilaahow ammaano yeel. Laakiin taas markay socon weysa, hadda waa haddaa ku qaboobeysay qaray waa lagu saaray informationkii hore, kanaa kusoo boqolaabmo, kanaa ka badan. Laakiin waa inaad adigu isdhiirogelidaa, waa inaad adiga doonataa dhiirigelintaana ku naso. Waxaan isiri bal hadday ayagu haystaan kayd badan dad, waayo dadka dadaa xamili karo. Dadaa waxaa la yidhahdaa dabeecadooda waa saddex neceb. Gabdhaha qaarkood laba gabdhoodoo meel wada fadhiya ma arki karaan, way dudaayaan, wax loo dhibayna ma laha. Marka hadda moobeelkaaga marka laguu buuxiyo, haddaad dudo oo tiraahdi ma rabo, okay lan ku leeyahay aniga mugta ma ku barbaryaa, waa kaa xiraa. Marka haddii uu jiro dabeecadda kibirka iyo suuraha iyo waxa iyo ma quseeyo qofka programka. Programka wuxuu quseeyaa gabar isku roone oo raalli ka ah in loo adeego, in loo adeego. Dadweynaha dad ani Soomaaliya intaan layga soo wadin wax xasuustaa gurigeena shaqaale ka shaqeynayaan. Mar waxaa noo shaqeyn jiray nin wiilaa noo shaqeynayo, cuntada karinayay, inta kalena dad dumar ah. Marna anaaba dadka wax la karinayaba oo xoogaa soo roonaade. Marka waxaan xasuustaa dadka haddii lagu qayliyo xataa waan ka xanaaqi jiray. Waayo in dadkaas noo adeegayo oo noo joogo annagoo shaqaalo noo ah, shaqadooda inaan lagu dhibin. Dadka guriga degan ayaa waxay iskaga samaysan yihiin canaan. Soomaalida badideedana waa saas, way iska canaan badan yihiin. Ayagoon xataa gunta ka xumeen bay iska canaan badan yihiin. Dadka lama canaanto. Maanta haddaad adiga naftaada canaanato, qalad markaa ka canaananaysa basaa naftaada la canaanta, inta kale naftaada waa la ammaanaa. Oo ammaano waxaa la yidhi afkaada kaagama sokayso. Hadday ammaantaada iyo ducadaada iyo xamdigaaga badan yahay, naftaada waxay dareemaysaa beautiful, qiime inay leedahay, self worth waxa la yidhaahdo, worthiga, like waxa u qalanto, inaad wax fiican u qalantaa dareemay.
Laakiin haddaad ka goynaysid kafeega iyo sonkorta iyo cuntada xun iyo cayda iyo dadka kale la liida iyo waa wax fiican. Waxaad ka canaanatay wax xun, waxaadna u canaanatay wax wanaagsan. So taas waa taa. Marka dadka qaarkood iyadoo la caawinaa oo la ammaanaa oo la waaninaa oo la dhiirogelinaa bay ku leeyihin ka bax waxaa. Marka muddo muddo ka bacdii go'aan ayaan qaatay, ayaan markaan xoogaa la yaabay dadka qaar dabeecadahooda, dadka dhan inaan ka simay noqotay oon ku dhaho, "Okay, it's fine, it's absolutely okay, kala dareera, inta isku roontaa unbaa isfahmi karnaa." Ilaahay wuxuu qadaray gabar walba gabadha kale ee nafteeda iyo qoyskeeda iyo danaheeda daacad u tahay inay brograamka fadhiisato iyadoo ku xasilayso weliba muddo dheeroo sanada ah. Haddii xataa ilmo dhaleen inay qaar weli ila sii joogaan oon marna ahayn, labana ahayn, saddexna ahayn, ilaa brograamku 10 sano ugu socdaaye, ay si permanently u noqoto qof u xasila danaheeda. Waxay taqaana iyo waxaynan aqoonin wixii usoo galabo maqaasiinka kaydka ay ku ridato. Dad waxaa jiro saddex mar, afar mar update ku sameeye moobeelkii dabiibka u haysteen. Dadna inaan lagu kari karin mid koobaad soo qaado ee ku guro nafaqadan, dhiirigelintan ku guro, hadalladan tartiibtaada u dhageyso, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Adduun orod lagu gaari waa. Waqtigaaga qaaligaa ka faa'iideyso. Waxa kuu roon u roor, kaydso. Haddaad hesho, Ilaahay kuu sahlo, kuu saqiro, ducee. Qasab maaha, laakiin way kuu fiican tahay. Ka war maanta dad guri degan tahay oo wax dukaana kuu dhaweyn, xilligaa wax kaa go'aan dukaanaad aadaysod wax kasoo gadanaysa ma jirto, waa inaad magaalada weyn u jarmaada ah. Ka war haddaa xaafad degan tahay oo wax dhakhtara kaa agdhaweyn, haddaa xaafad degan tahay oo qof islaamaba kaa agdhaweyn. Waa ciladaha nolosha dadka soo food saaro u baahan in wax laga bedelo. Marka haddaa xanuun uu ku haysto, xanuunkii haddaadan fahmayn, ka war dhinac laga maro. Markaan kaaga sheekeynayo xanuunka, waxaana u roon, waxaasaa la yiraahdaa, saasaa la dhahaa markuu ku dhacaa ama hadduu jiro, waxaana u roon, waxaanu cab, waxaanu cun, saa yeel, waa loo sabraa, wax weyn maaha, ha dhiganin xanuunkan, ha iska sahlanin xanuunkan, wax kaluu keeni karaa. Faahfaahintaas iyo fahansiintaas iyo dhiirigelintaas iyo garabsiintaas keliya waxaan wax loo dhigan lahayn waa qofkii kuu garaabayo. Dadkaanan ii garaabaynin ama xanuunka fahmi karin ama xalba raadinaynin amaba raalli ku ah inay bukaan socdaan, okay in loo dhaha waayo, absolutely okay. Ilaa adoo ku dhibaa xanuunka mogta, xanuunka adaa Ilaahay kugu itixaamay. Haddaadan wax ka qabanayninna, Ilaahay wuxuu maskaxda ku siiyey inaad xanuunkaas yimid oo Ilaahay kugu itixaamay inaad wax ka qabato. Marka dabiibi dadaal saasoo fahma, waa wax howl fududeyna caafimaadkaada la raba inuu kuu howl fududeeyo. Hadday tahay fooljignaan iyo ka fooljignow, iyo hadday tahay wax jiraba la tacaal. Dumarkuna waa ka howlo badan yihiin ragga. Xaji Macoone caado lagama fisho, caadana kama tagto, ebadkiisna muu sugaynin. Haddii la dhalmo dhigaayana asiga shuqul iyo shaqo kuma laha. Marka cidda caado heshana waa annaga, cidday ka tagtana waa annaga. Qolka hadduu kuu soo diro intaahoo kun oo nafaqaana, sababta uu waxaasoo nafaqaa u soo dirayna wax kale ma aha, waa inaad adigu caafimaadkaada u kacdo, waa inaad caafimaadkaaga fahanto. Waxa la marana dumarka dhanaa kula mara, keligaa maaha. Hadday gabar caada ka tagta, keligaa kaama tegin. Hooyadaahay ka tagtay, hooyadeeday ka tagtay, ka hooyo ka hooye ka tagtay, ilaa iyo waa adduunyada Ilaahay markuu ummadda keenay ummadda caadada ka tegaysa. Waa wax Ilaahay noogu talagalay, waa biological timekeeni. Ka faa'iideysa. Haddaan 1000 jeer ku dhaho ama 10,000 oo jeer ku dhahana, waxaa laga yaabaa dadku inayna hore ii wada fahmin, inuu qof cusub i fahmo, qof baraarugi doono danihiisa uu kici doonana anigu ma aqaano. Laakiin anigu waa waajib saaran, maadaama arrinaan ka shaqeeya ay tahay, inaan kugu dhiirageliyo danahaaga u kac. Xilli kastood caadootana ducee, waayo dad bayba yaraan kaga tagtaa. Maaha inay tagtay, laakiin caafimaad darre iyo nafaqa darrey u baaqataa. Marka caafimaadkaaga waa xuquur. Member haddaad tahay ood hadda si toosa cajaladan u dhegeysanaysa, ood qolka Xaaji Macey kasoo dhex raacday, iyo haddii aad qolka VIP da ka raacday, iyo haddaad YouTube ka fadhido ood memberka qolalka hoose tahay, iyo haddaadan ahaynba, ama haddaad igu cusub tahay oo maantaba kuugu horeysa brograamada, hadba halkaad igala qabsatay dhegeyso lectureka. Waxaa waqti iyo juhdi u geliyey intaasoo Daqiiqadana aan u diyaarinayay waxay tahay inaad ku nasato, go-aanna aada lahaato. Haddaad dantaada dayacdana, cidna aadan ku eedin, walaa dhakhtarkaaga, walaa nin ku qabo, walaa cid kale, ilaa adigiyaadan u kicin. Waa tii la yiri Soomaali ay tiri, "Hooyadaaba ha hayse, haybisay rabtaa." Maanta gabadha ila soo hadasho oo tiraahdo programkaan rabaa inaan la dego, ilaa hadda wixii ka dambeeya la degisuu noqday. Cashirka break dheeraan ka qaadanaynaa. De waxay filataa waa nafaqo kumanaana qolalka listigooda aad arkayso, Xaaji Maco, Xaaji Macey iyo inta qoloo ka hooseyso, ilaa intaasoo qol listigooda waxaan u diyaarinay ama aan u diyaariyey dhiirigelintooda inaad filato. Okay, qol walba markuu kusoo dalbado inuu kuu soo diri doono wuxuu kayd haayo. Hadhowna ballanta markaad dhigato, qofkii ballan dhigto waaye. Micnaha inaa fahansan tahay nafaqadaada adaa gadanaysid, aaladdaa ka gadanaysaa, ciwaankaa ku gadan leedaa lagu siinaya, si adoo adduunkaaga darafka joogo aad u gadan karto. Gabdhahan u diidayna wax kale maaha, haddaadan gadan karin kuma quseeyo. Haddaad aaladda ka adeegan karin, ma raba inay lacag kaa baxdo. Dhiirigelintan ku naso, adigu uun daryeel doono. Okay, adigu uun nafaqo doono, adigu uun dhakhtar doono. Hadduu dhakhtarkii sidaas rabtay wax kuu siinayninna, waa inaad aaladda wax ka dhacsan kartaa. Ilaahayow maad soo dhooftid. Waxaan arki jiray gabdho soo dhoofo, Sweden kasoo dhoofo, Norway kasoo dhoofo, Switzerka kasoo dhoofo, UK yimaado, eheladooda kusoo degto, daday la joogaan muddo isbuuc labo, kabacdi dabiibka ballantiisa dhigto, kabacdina adeega rarto, qaato hal sano wax ku filan, haddana sanadka kale usoo noqdo, ballanta dhigto, haddana nafaqada rogto. Marka maslaxadoodaa dhashay inay diyaarad soo qaataan. Anigeedii kaga sheekeeyo dhahay gabdhaha xataa Hindidoo kale iyo Bakistaantoo kale iyo dadyooga ajnabiga la shaqeeyo, eheladooda kusoo deganaya, 6 bilooday joogaan, 3 bilooday joogaan, bilay joogaan, 2 wiigay joogaan, adeegooday qaadanayaan, because UK xaggeeda way ka sahlan tahay, ama USA xaggeeda ama Canada xaggeeda. Marka wadamada oo Amazonka u sahlan yahay ama si prime ugu adeegayo, next dayba adeega uu keenayo, haddii aadan ku nooleyn oo wadankaaga itixaan yahay oo wax soo galaa lahayn oo wax ka baxaa lahayn, wixiina aad daruuri u tahay. Haddaad u baahan tahay Indiya inaad aadaba, waad u dhoofi lahayd, sooma? Turkiga inaad aado, dhakhtar ka doonataba, waad u dhoofi lahayd. Marka wax hadda kaaga xiran oo kale ma jiro haddaanan cid si hufan oo hagaagsan kuugu adeegta aadan haysanin. Waxay noqonaysaa inaad adigu soo dhoofto, kabacdiina wixii lacag kugu baxaya akoonkooda aad ku riddo, adeega isla fariisataan, ay kuu dalbaan, laguu keeno. Adeegii laguu keenaba aad boorsadaada ku riddo oo tiraa, "Ii dalab." Ma intaas ahaa? Hoo lacagta akawnka ku rida, ii dalab. Kabacdina laguu dalbo. Ilaa xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Qof dhifaa heli karo qof walaale adeegiyo intaa hoo adeega u uruurinayo ama kaargo u saarayo reer Africa haddaad tahay, markab kuu saarayo ama diyaaradaha DHL-ka kuu saarayo amaba kuugu soo dhiibayo qof baxaayo. Alle heblaayo hee, waa adigii meelaha Amazonka wax ka gadgadan jiree, qofaa soo socdo alaabana kuu soo qaadi karee, ma rabtaa? Haa abaayo. Ma rabtaa boorso dhan inuu kuu qaado, kiilooga ma iska bixin kartaa? Haa. Boorsada alaabtaada lagugu cabeeyo oo qofkii baxaaba lagaaga faa'iideeyo. Marka sometimes qofka qof kuugu dhow ayaan waxbaba kula rabin, oo markaad tiraa waxaas ii dalab ka naxaayo, qaas ahaan markaad culays ku saarto dhaqaalahaaga, wixii dawadaada laga bixin lahaa ama daryeelkaaga laga bixin lahaa. Marka taas way hadda gabdhaha Amazonka u dhow, ama reer UK on la shaqeeyo, ama reer USA, ama reer Canada, ama wadamada oo Amazon ka shaqeeya, gabdhaha fadhiyo ee shaqaysto, Ilaahay u xamdiyaan inay waxay gadanayaanba aynan cid u dhex maraynin oy u sahlan tahay. Sidoo kalena gabdhaha qof u dhaga nugul ee u baariya, ama ay waalid u yihiin, ama ay ehel isku yihiin, ama arxan isku yihiin, ama gabadha ninkii qabayba ah ee weliba usii dhaga nugul, marka uu adeegayo ay ku farxaanay dhahaan, waa dareemi karaa dhibaatada qofka adeega uu u baahan yahay ama daryeelka u baahan yahay, lacag kastaba hala taagnaadee, meelo usoo mara lahayn. Marka ha raalli ahaadaana, bun haddii la waaya layidhi beddelkiisaa la helaa, dadka aanan heli karin adeega laakiin u baahan. Insha Allahu khayr, dhammaantiin waa idsalaama, isku soo noqod kalo wanaagsan. Fadlan fahma qol walba iyo adeeguu qabto, tala tusaale, nafaqo, wixii Ilaahay naga soo qaadaa halkaa yaallo.
Cuna caba, caafimaadku ceesha. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allahu khayr. Isku roon ma ruqataa layiri, isku rooroonaada insha Allah. Dhammaantiina waa islaamayaa. Waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Salaamu calaykum.